Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo wada hadal uga furmay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee xaaladda siyaasadeed oo dalka wareer wajahaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan gudaha magaalada Kismaayo xilli uu ka maqan yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa laba qodob oo uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa islamarkaana aanu ku gorfayn doonaa maxaa xilligan sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyo Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xilli dhowaan ay ku kala tageen shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn haddii ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya inay caburiso mucaaradka, islamarkaana ay hor istaagto dibadbaxyada lagu ballansan yahay muddo 9 maalmooda dabadeed. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay tallaabooyinka ay suuragal tahay in mucaaradku ay qaadaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka degay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Ujeedka Deni uu u tagay gudaha magaalada Nairobi ayaa lagu micneeyey in guud ahaanba uu gudagalo qorshe markaasi uu ku doonayo in lagu sii ambaqaado wadahadaladii dhowaangalka ahaa ee dhex maray Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo wejigooda koobaad ka dhacay wadahadalada gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ka gadaal halkaasi uu ka degay Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa hadda wejiga labaad inay ka dhacayaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Waxa uu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu hakiyo guud ahaanba wadahadalada suurtagalka ay tahay inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, taasi oo ay doonaysa Villa Soomaaliya hadda inay la yeelato Madoobe. Waxaana uu doonayaa in guud ahaanba dhinacyada uu kala weeciyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay sidan oo kale u midoobeen labadan mas-uul. Waxaana hadda la tilmaamayaa in dhabahaasi mid lamid ahi ay marayaan, islamarkaana hadda ay ku bahoobayaan shurakad cusub oo ay yeelanayaan, ayna doonayaan in guud ahaanba meesha ay ka saaraan xukuumadda talada joogta ee uu horkacayo madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba hadda wadahadalada ay ka socdaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Dhinacyadu waxa ay isaga wareysanayaan guud ahaanba xaaladda guud iyo sida laga yeelayo. Waxaana la tilmaamayaa hadda in lasii ambaqaadayo wejiga koobaad ee qorshahaasi, islamarkaana si weyn ay halkaasi uga soconayaan. Wadahadaladu waxaa lagu gorfeynayaa guud ahaanba xaaladda gobolka, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay doonayaan inay dhistaan mucaarad xoogan oo ay kusoo beeranayaan qaar ka mid a madasha samata bixinta kuwooda uga madax fiiqan. Farmaajo ayaa sidoo kale ay doonayaan inay la shiraan. Sidoo kale waxay doonayaan inay karkariyaan xisada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya isaguna inuu ka hortago qorshayaasha uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa isaguna inuu ku jeedo magaalada Kismaayo. Ka hor inta uusan tagin magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamayaa inuu halkaasi kaga hormarayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, sida markaasi ay Villa Soomaaliya doonayso. Wadahadalladan Kenya ayaa garwadeen ka ah, sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabtuna garab weyn ayay ka geysanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn dhinacyadu ay isugu dayayaan in xal waara laga gaaro khilaafka guud ahaanba Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaase tallaabadaasi si weyn u diidan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo hadda isaga ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Madoobe waxa ay isweydiinayaan dadku, mar kale ayuu Siciid Cabdulaahi Deni garabkiisa ka bixi doonaa amase waxa uu mar kale ku bah noqon doonaa Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowra oo arrimahaasi ku qotoma. Nairobina waxay martigelinaysaa siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarada, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Dhinacyaduna si weyn ayay tallaabooyinkaasi u gorfaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya iyadu si weyn inay uga shaqaynayso.
Xal u helidda in guud ahaanba shirkaasi uu dhaco iyo in laga hortago guud ahaanba in labadaasi nin mar kale ay midoobaan. Adduun lacageed oo tirabeel ayaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay ku bixinayso, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo magaalada Kismaayo sidii uga dhaadhicin lahaa guud ahaanba Madoobe iyo xirtiisa in guud ahaanba ay soo raacaan Villa Soomaaliya, ayna la qaataan aragtida doorashada ay doonaysa Villa Soomaaliya iyo qorshayaasha markaasi mar kale biiska wadahadalka la isugu imanayo. Waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba tallaabadan aysan maangal ahayn, islamarkaana Villa Soomaaliya hadda waxa ay doonaysaa keliya inay aragtideeda ka gado Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, halka sidoo kale Siciida Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland isagana uu doonayo in guud ahaanba aragtidiisa siyaasadeed mar kale uu la wadaago Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddii ay iswaafaqaan islamarkaana aragtiyo isku mid ay ka noqdaan, Villa Soomaaliya waxay wajihi doontaa duulaankii ugu cuslaa oo dhinac qura uga iman kara, dhinac qura uga iman kara, islamarkaana ay wajihi doonto. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay si weyn u gorfaynayaan guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Magaalada Nairobina waxa ay martigelinaysaa guuxii ugu cuslaa ee siyaasadeed, kaasi uu si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay u martigelinaysa magaalada Nairobi. Waxaase la tilmaamayaa xiisada siyaasadeed ee dalka in jahwareer xoogani uu ka jiro. Mucaaradka iyo dowladdu waa ay kala tagsan yihiin. Sidoo kale waxaa kala tagsan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo iyaga qudhoodu aan isku dhinac u socon. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa iyaguna kala tagsan. Waxay noqonaysaa xiisada siyaasadeed ee dalka meel ciriiri ah in markaasi ay galayso, islamarkaana dowladda talada joogta xilligan looga baahan yahay kala guurkan inay maarayso. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay u adeegsanayso sifaalihii Farmaajo uu adeegsaday iyo in dhabahaasi mar kale uu qaado madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa sidii Farmaajo uu u kordhistay muddo xileedka 2 sano oo dheeraada, siday u diidan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu doonayaa in Villa Soomaaliyana ay ka shaqaynaysaa in guud ahaanba uu muddo kororsi sameeyo madaxweynaha talada jooga, islamarkaana waxa ay doonayaan in lasii laba jibaaro qorshaha xil joogista xukuumadda talada joogta. Baarlamaanku waa uu baasgaraynayaa, qorshuhuna waxa uu yahay in ay mushaaraadkooda sii qaataan muddo 2 sana ah, sidii horeba Farmaajo ay uga aqbaleen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay midda cakiran, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana ay ka shaqaynayaan xubnaha maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in guud ahaanba xilka ay iska sii wada joogaan, islamarkaana aan doorasho loo socon. Mucaaradkuna si weyn ayay tallaabadaasi u diidan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa hadda in magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya laba su-aal oo keliya ay dul hoganaysa labada mas-uul ee halkaasi ku shirsan. Waa in guud ahaanba ay ka tanaasulaan qorshaha guud ee markaasi ay doonayaan, islamarkaana villada ay la shaqeeyaan, iyo in guud ahaanba qorshahoodu ay ku adkaystaan, islamarkaana ay sii socdaan qorshaha ay ku mucaaradayaan xukuumadda talada joogta. Waa laba tallaabo oo markaasi ay wajihi karto, islamarkaana caqabad ku ah xukuumadda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay u xoogeysanayeen, waxaana Villa Soomaaliya ay maareyn weyse qorsho weliba oo markaasi mucaaradku ay ku xallin kartay. Waxaana la tilmaamayaa in ay xaaladdu xargahaasi goosatay. Hadda waxa ay doonaysaa in ay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, ay u tagto qorsho kale oo iyadu markaasi ku xalinayso, islamarkaana Kenya ay ula kaashanaysa Madoobe. Sidoo kale laba wafdi ayaana ka baxaya Villa Soomaaliya. Mid waxa uu aadaya magaalada Nairobi, halkaasi oo saraakiil Kenyaan ah lagula soo kulmayo. Midna waxa uu ka baxaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana u tegaya magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midkaasi hogaaminaya, halka midka kalena wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigu ay iyaguna mas-uul uga yihiin, islamarkaana ay ku tegayaan magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Ujeedkuna waxa uu yahay in guud ahaanba aysan marnaba ku hungoobin xukuumadda talada joogta wadahadalada dhowaangalka ah ee ay markaasi doonaysa inay la furto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi uu maalmihii ugu dambeeyey aysan si weyn isu waafaqsanayn, ayna kala tagsanaayeen. Xiisadu waxay noqonaysaa hadda inay leedahay wejiyo kala duwan, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay siyaabooyin kala duwan uga degayaan. Magaalada Nairobi buuq xoogan ayaa ka jira, mucaaradkii ugu badnaana halkaasi ayay ku sugan yihiin oo waa xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale waxaa ku sugan Xildhibaano kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland oo iyagu intooda uga badan halkaasi ku sugan. Xildhibaan Sanyare ayaa hogaaminaya iyo Xasan Firimbi. Waxaa sidoo kale meesha ku sugan isaguna Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qorshuhuna waxa uu yahay in sidoo kale ay isku dayaan dhinacyadan inay afduubaan islamarkaana ay kula shiraan magaalada Nairobi Cabdirashiid Janan oo ah xubin muhiima oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanaysay qorshaha gobolka Gedo, walow maalmihii ugu dambeeya ay si weyn u kala tagsanaayeen islamarkaana ay isku hayeen xiisada gobolkaasi Gedo ka jirta iyo sidoo kale sida loo maareyn lahaa iyo dhismaha maamulka dowladda ay horey u ballanqaaday. Waxaa la tilmaamayaa hadda dhammaantoodba inay noqdeen halbacaada lagu lisay ka gadaal markii la sheegay in Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay isku dayayaan in magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ay uga yeeraan Cabdirashiid Janan, islamarkaana wadahadalla ay halkaasi uga furaan. Waxaana la tilmaamayaa xiisada in ay hadda wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhinacyadu ay siyaabooyin kala duwan uga shirayaan qorshaha ay markaasi ku doonayaan in guud ahaanba ay xukuumadda talada joogta ay ku afjigaan, walow maalmihii ugu dambeeye ay siyaabooyin kala duwan u wajahaysay culaasaad xoogan oo uga imanaya dhinaca mucaaradka. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan.